Halkan waa Tubta Wararka. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi, geesiyadii ummadda Soomaaliyeed, tusaalihii wanaagsanaa ee ay ku dayanayeen in badan oo ka mid ah shakhsiyaadka Soomaalida, islamarkaana u hiilinaysay cadaaladda, weliba u taagneyd kiiskii Ikraan Tahliil Faarax in muddo ah, ayaa nafteeda xalayto ku weyday qaraxii koowaad ee ka dhacay xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wara ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Xildhibaanad Aamina waxaa ku booday qof naftiisa haliga ah iyadoo sii galaysa xarunta Lamagalay oo ah madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne. Falaqayn guud ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa shakiyo fara badan ay ku gadaaman yihiin. Iyaga ayaa loo maleynayaa in ay abaabuleen qaraxyadii xalayto ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaas, balse dadka taxliiliya arrimaha ammaanka waxay Farmaajo iyo Fahad ku eedeynayaan in ay fududeeyeen. Halkan ayaan idinkugu sharixi doonaa daawadayaal. Madax kala duwan ayaa ka tacsiyadeysay dilkii loo geystay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu weyn madaxweynayaashii hore ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada intooda badan ayaa ka tacsiyeeyey. Soo dhowaada daawadayaal, waan idinkugu falaqayn doonaa barnaamijyadeedkeena arrimahaasi oo idil. Haddii aad inagu cusub tahay, naga mid noqo, subscribe nosar channelka, furaga maleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baayno. Waa ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan aad daawanayso. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Markaana waxaan ku bilaabayaa, Allaha u naxariistee, waxaa xalay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo si weyn ugu doodi jirtay cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Qof naftiisa haliga ayaa la sheegay in uu isku qarxiyey xildhibaanad Aamina oo isla goobta ku geeriyootay, waxaana gudaha magaalada laga maqlay xalay qaraxii saddexaad. Qaraxa labaad waxaa la xaqiijiyey in loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa oo lagu dhuftay gaadiid lagu siday dhaawacyada iyo meydadka xildhibaanad Aamina iyo askarteedii. Xildhibaan hore Cali Cabdi Dhuxul oo ka mid ahaa musharaxiinta u taagan kursiga Hoob 58 ayaa ka mid ahaa dadka, waxaana lagu dilay qaraxa labaad. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey dhaawaca wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Daahir Cismaan. Jawiga magaalada ayaa mar qura isbedelay, waxaana xalay kadib markii ay dhaceen qaraxyada hawada laga saaray guud ahaan korontadii magaalada. Khasaaraha qaraxyadan ayaa la ogaan karin, waxaana hakad gashay doorashada kursiga Hob 11 oo xerada Lamagalay ka socotay. Xildhibaanad Aamina oo xalay la dilay ayaa Beledweyne u tagtay in ay u tartanto kursiga beesheeda oo hore ay ugu fadhisay, waxaana dilkeeda hareeyay shaki badan maadaama ay u dekanowday kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo si hagar la-aan ah ay ugu doodi jirtay. Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxii lagu dilay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi ayaa waxa ay sheegeen inay dileen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo lagu dilay dad ay ku jirtay xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi. Qaraxa koowaad oo uu geystay qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa ayaa ka dhacay gudaha xerada Lamagalay, gaar ahaan afafka xarunta madaxtooyada Hirshabelle, waxaana ku geeriyooday xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid a ilaaladeedii. Qaraxa labaad ayaa isna ka dhacay bannaanka xerada, halkaas oo lagu beegsaday ciidamo iyo saraakiil, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Kooxda Al-Shabaab ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadan, sida ay faahfaahisay warbaahinta taageerta kooxdan. Al-Shabaab ayaa sheegatay in qaraxyada ku dishay dhowr iyo toban qof oo isugu jira siyaasiyiin u sharaxnaa xildhibaannimo, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Hirshabeelle ah, asgar iyo shacab kale. Lama xaqiijin karo khasaaraha rasmiga ah. Sheegashada Al-Shabaab ayaa imaanaysa iyada oo siyaasiyiin badan iyo shacab ay ku eedeeyeen Villa Soomaaliya in ay ka dambeysay dilka xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ahayd gabar aada ugu ololeysa in ay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax. Villa Soomaaliya ayaa toddobaadyadii tegay waday olole lagu doonayay in xildhibaanad Aamina Looga saaro liiska musharaxiinta kursigii ay ku fadhisay. Madax kala duwan ayaa waxa ay ka tacsiyadeysay dilkii loo geystay xalay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi. Farmaajo ayaa ka mid ah. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee dalka, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qoraal tacsiya ka soo saaray geerida xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo lagu dilay qarax ka dhacay Beledweyne. Qoraalkan Farmaajo soo saaray ayaa lagu daawacay bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya, waxaana lagu yidhi: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka geeriyootay marxuumad Aamina Maxamed Cabdi oo ku shahiiday qarax ay kooxda arxanlaawayaasha argagixisadahi caawa kula egteen magaalada Beledweyne. Madaxweynaha oo sidoo kale tacsi u diray ehelada mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta kale ee ku geeriyooday qaraxa ayaa falkaasi arxandarada ah ku tilmaamay mid baahalnimo ah oo ka tarjumaya dhagarta kooxaha argagixisada ee cadowga ku ah nolosha shacabka Soomaaliyeed ee barimageedada ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa geerida Allaha u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo ay caawa argagixisada cadowga ku ah nolosha iyo jiritaanka ummadda ay ku dishay magaalada Beledweyne. Qoyskeeda, qaranka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxa aan uga tacsiyeynayaa geerida tiiraayada badan leh. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa marxuumadda iyo muwaadiniinta kale Alle uga baryay inuu hoygooda ka yeelo Jannatul Firdows, waxa uuna caafimaad deg deg ah u rajeeyey muwaadiniinta kale ee dhaawacu ka soo gaaray falkaas arxandarada ah. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ka tacsiyeeyey geeridii ku timid, Rabbi ha u naxariiste, Aamina Maxamed Cabdi. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi loo dilay inaan u guulaysan cadaaladda loo raadinayo Ikraan Tahliil Faarax. Rooble oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa uu ku sheegay in sidoo kale dilka xildhibaanada Aamina iyo weerarkii xerada Lamagalaha iyo garoonka Aadan Cadde ee wada xiriiraan. Haddaba qoraalkan oo uu soo saaray Rooble ayaa waxa uu qornaa: Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu si adag u cambaareynayaa kana xun yahay falalkii argagixiso ee maanta ka dhacay Muqdisho iyo Beledweyne, oo ah kuwo looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo doorashada laguna cabsi geliyo shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu arkaa in weerarkii maanta lagu qaaday aagga xerada Afisyooni ee u dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho iyo qaraxii Beledweyne ee caawa lagu dilay Allah u naxariistay xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi iyo muwaadiniin kale oo Soomaaliyeed ay yihiin kuwo isku xiran oo abaabulan marka la eego goobaha la beegsaday, shakhsiyaadka la bartilmaameedsaday iyo xilliga lagu soo aadiyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu tacsi tiiraayo leh u dirayaa ehelada iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday xildhibaanada Aamina Maxamed Cabdi oo tusaale u ahayd matalaadda shacabka iyo doodista cadaaladda iyo xuquuqda muwaadinka. Xildhibaanada Aamina oo la wada ogyahay doorkeedii cadaalad uraadinta marxuumad Ikraan Tahliil Faarax, maalmo ka horna la isku dayay in kursigii ay u tartamaysay la boobo, waxaa caawa loo dilay si aan cadaaladdu u guulaysan iyo in la niyad jebiyo cid kasta oo xaqa ku fara adeegta. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa uu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in falalka fulaynimo ee noocaan ahi aysan marnaba ka hor joogsan doonin xaqiijinta in ay dalka ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa feejignaan dheeri ah iyo in ay gacan ku siiyaan hirgelinta doorashada iyo in dalku yeesho hoggaan cusub oo ka samato bixiya xaaladda adag ee amni, siyaasad, dhaqaale iyo bini'aadamnimo. Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in doorashada dalku kusoo gabagabowdo sida ugu dhaqsiyaha badan, islamarkaana lala xisaabtamo oo cadaaladda la hor keeno dambiilayaasha nooc kasta oo ay yihiin goor ay noqotoba. Waxa uuna shacabka Soomaaliyeed uga mahadcelinayaa sida ay u garab taagan yihiin cadaaladda iyo dowladnimada. Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa barnaamijraadkii aan diradda ku saarayna qaraxyadii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddii aad daawatay oo aynala joogtay ilaa iyo dhamaadka muuqaalkan, like saar oo sii share garay muuqaalkan, sidoo kale subscribe saar channelkeena oo inagu soo biir. Tan iyo barnaamijkan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.